Walaalahayga qaaliga, sharafta badan, quruxda badan, qaayaha badan, saa ayay kusoo baxday sabaayadeeni, maasha Allah. Gaduudkaas quruxda badan ayay noqotay, insha Allah. Walaalahay, soo fiiriya saan u sameeyey iyo saan u diyaariyey, insha Allah. Ilaahay idankii fiidiyowga dhammaysta, insha Allah. Jileecaas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Kulligeed waa gaduud, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, intaa oo gal ayay u kala baxaysaa, jileecaas weeye, maasha Allah. Marka walaalahayga, kuwaasa fiidiyowga ayaan xoogaa kor saaray, marka uu kala dheerdheeraanaya. Waa kaasa, asxaabtayda quruxda badan, qaayaha badan, walaalahay. Hadda ka hor sabaayad waan soo geliyey, iyadoo kalluun iyo ukun leh ayaan soo geliyey, maasha Allah. Dib u raaca fiidiyoyada, hoos ka baara, insha Allah waad heleysaan, Ilaahay idankii, insha Allah. Tana dhammaysta, ku xirnaada page-keena Ubax Beauty and Cooking, yacni YouTube-keena, channelkeena Ubax Beauty and Cooking ku xirnaada, Ilaahay idankii. Waxyaalo badan ood ka heshaan waa inoo soo gelinaya, walaalahayga qaaliga, quruxda badan, sharafta badan. Channelka subscribe ii saara, like-ta ii saar, waa ii dhiiragelin. Comment qurux badan hoos iigu reeba haddaad ka hesheen. Walaalahay, Allah idin xafido meel kastoo aad joogtaan. Fiidiyowga dhammaysta, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda sharafta leh, sabaayad baa inoo xashayaa galabta, insha Allah. Ila socda, insha Allah. Asxaabta, halkan waxaa ii yaala in yaroo sonkor ah, waa adu 3 qaada camal. Halkaana saliid ayaa iigu jidha, halkaana waxaa iigu jira biyo qandac ah, biyo aan soo kululeeyey baa iigu jira, cusbana aan kusoo daray, cusbadii biyaha ayaan kusoo daray. Marka insha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, sonkortii ayaan ku darayaa. Intaa saddexdaa qaado unbaa igu filan, insha Allah. Saliidana intaa ayaa igu filan, waa in adu 2 qaado camal ah. Biyaha ayaan insha Allah ku darayaa, waan isku xashayaa. Marka asxaabtayda sharafta leh, insha Allah si fiican ayaan u xashayaa, asxaabta quruxda leh, insha Allah. Wax kalena kuma darayo, saasuu si fiican igu soo baxayaa, Ilaahay idankii, insha Allah. Asxaabtayda, faa'iideysi wacan, insha Allah. Soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga ah aan jeclahay, channelkayga ku xiran iyo kuwa aan ku xirnayn, insha Allah, oon soo booqdaba. Subscribe-ka nagala bakhaylinina, like-ta noo saara, insha Allah. Commenti hoos noogu soo qoro, Ilaahay iidankii. Asxaabta sharafta leh, gacanta ayaan ku xashayaa markan. Waa kor. Sharaftale, waa kana, insha Allah. Si fiican baan usoo xashay sabaayadda. Haddaa rabtid in ay si fiican kugu kacdo, waa inaad si fiican u xashtaa. Xashitaanka ayay sabaayadda ku kacdaa. Marka insha Allah si fiican ayaan u xashay, waan laalaabina hadda kadib. Xeeraa moodaa inuu faraha iga dhegdhegayo. Asxaabta, saa un laalaabay, ila socda, insha Allah. Sabaayadda dadkeena inta badan waa dib yaqaanaan, laakiinse in badan baan sabaayadda waxay ku leeyihiin ma kacdo iyo ma kacdo, wax yacni sidaas noocaas oo kale ah. Sabaayadda way kacaysaa mar walba, qofna looma soo dejin oomana samayn inay yacni gacantiisa keliya ku kacdo, laakiinse waxaa weeye inaad si fiican u xashtaa oo dadaashaa. Sabaayaddu waa xashitaan sideedana. Marka waxa la hagaajinayo horta waa in qalbigu usoo jeedaa. Marka walaaladayda, si fiican ayaan u xashay, hadda waa inoo kala bixinaya, insha Allah. Tana insha Allah jilic wey, maasha Allah, is dhex galay. Asxaabteeda, waa kana, insha Allah. Intaan ayaan ka dhigay. Marka insha Allah saan u duduubaya waa idin tusinayaa, si Ilaahay idmo. Ila socda, walaaladayda qaaliga ah oo quruxda badan. Asxaabta sharafta, waa kan, saliid yaris ayaan kusoo dhibciyey, insha Allah. Marka tii labaad ayaa inoo kala bixinayaa, asxaabtada sharafta leh.
Xoogaa way maqrib igu noqotay. Marka insha Allah salaadii baa iga dhow, waan ka degdegayaa asxaabta sharafta leh. Asxaabta sharafta leh, kii saddexaad weeye. Saa ayaan ku dhammaynayaa insha Allah. Markaas Ilaahay idankii markaan asxaabta soo dhameeyo inta kalena insha Allah biidni Illaahi kariim. Bas asxaabta sharafta leh, marka waa soo dhameynaya Ilaahay idanka, saa ayaan kusoo dhameynaya. Dhawaa soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaasa asxaabteyda insha Allah. Marka saa ayaan kusoo dhameeyey. Cabaar buu inoo huuraya Ilaahay idankii. Xoogaa yacni inuu xoogaa la dhigo oo jilcaa ba xoogaa fiican. Marka insha Allah durbadiiba horey lagama dubo sabaayadda, xoogaa inay ku dhiganto oo yacni oo ku fiican ii sheego ay ku jilicdaa fiican. Marka insha Allah waa inoo daboolayaa, waa inu soo noqonaynaa cabaar kadib Ilaahay idankii. Isku ognahay asxaabta sharafta leh, waan soo kala bixiyey insha Allah. Xoogaa baan dibcay. Marka insha Allah waan saaraya, inta dambe aan tusayaa. Wallah xabadii koowaad weeye Ilaahay idankii. Teeni labaadna waa tanaa asxaabteeda sharafta leh. Asxaabta insha Allah, walaalahay qaaliga, xoogaa sabayd wax ku fiican tahay inaad muddo dhigto si u jilicdo, hadhow qurux bay kusoo baxaysaa, si fiican ayay kugu kacaysaa. Marka aduu muddo haddaan ka maqnaa hal saac meelahaas ah, tayda waa soo kacday maasha Allah weeye. Marka inoo gadiyayaa ilaa idankii. Xabadii koowaad weeye. Sabaayadda cidna uma dhalan, waa sidii aadba ugu xashto ood ugu dadaasho, gacanta ugu xashiso weysay kugu kacdaa, kugu dumantaa maasha Allah. Marka xoogaana waa in la dhigaa, markaas ay ku jilicdo, qurux ayay kugu soo baxaysaa insha Allah. Walaalaha iga qaaliga sharafta leh, wataa xabadeeni koobaad insha Allah. Inta kalena waa isla soconaynaa. Teeni labaadna waa tanaa walaalahayga sharafta leh. Saa afar gesta insha Allah baan loo kala u kala bixinaa, quruxsi inoo ku noqoto. Marka insha Allah xabadeeni labaadna waa taasaa walaalahayga qaaliga ah quruxda badan insha Allah ilaa idinkii. Waatan asxaabta teeni labaad waa inoo soo kacday insha Allah walaalahayga sharafta leh. Waa taa asxaabtayda tii labaadna maasha Allah, saas guduudkaasi kusoo baxday maasha Allah, jileec qurux kaala iskaar saasay u kala baxbaxaysaa. Marka maasha Allah walaalahayga sharafta leh insha Allah waan sii soconaynaa. Waatanaa teeni saddexaadna insha Allah walaalahay quruxda badan, qaayaha badan. Walaala aan jeclahay, waa taasaa tii saddexaad insha Allah, kaala arag bay kusoo baxday maasha Allah.
Waa ogtiin, wax kale kuma darin, cusbo in yar oo sonkor ah iyo saliid yariisa baan ku dhibciyay, aan ku qasay, biyo qandacaan ku qasay. Maasha Allah, saasay kusoo baxday. Walaalo badan ba waxay ku dhahayaan ima kacdo, nasiib umelihi, wax sidaas oo kale ah. Marka ma ahan, saad u xashtid weye mar walba. Sideedana cuntada waa in marka la sameynayo loo soo jeedo oo loo dadaalo. Qalbi maqan sideedaba yacni waxa ma hagaajiyo, waxa ma hagaagaan. Walaalnina gabdhaheena, gabdhaha walaaladayda sharafta leh, sharafteydu sharaftiinu waa sharaftayda. Marka insha Allah aan dadaalno, guryaheenana aynu ku dadaalno saanu u qurxin lahayn, saan u dhisi lahayn, saan cuntadeena u hagaajin lahayn mar waliba. Waa taasaa asxaabteyda, guduud qurux badan ayay kusoo baxday, ijlaac kaale iska arag, maasha Allah. Maasha Allah asxaabteeda, waa taasaa walaalahayga qaaligaa sharafta leh. Waa soo dhameynayaa Ilaahay idankii. Markaan soo dhameeya isu soo noqonaynaa walaalahayga qaaligaa quruxda badan, sharafta badan. Allah iikiin xafido kasta aad joogtaan, Allah idin xafido. Asxaabteeda, waa taasaa. Halka hoos bis baa saliidda kaga daray. Kor dadka labada gees saliidda uga dara ma fiicna, waayo saliidda wuu dad badan oo xanuunsan oo iska cholesterol qabaa jira, iska xanuunsan baa jira. Marka hadda qalayl weeye, saliida ma ay lahan, maasha Allah. Marka walaalayda soo dhameynaya Ilaahay idankiisa, tan ay ugu dambeysa kaamirada. Hadhow isu soo noqonaynaa walaalahayga markaan soo dhameeyo. Asxaabtayda sharafta le, waa soo dhameeyey, waa xabadii ugu dambeysay insha Allah. Saliid badan kuma darayo, wax yarun baan ku tirtirayaa si u wada gaadho, guduudka u wada gaaro. Maaha inaan saliid badan ku tirtirayo walaalahayga qaaliga quruxda badan. Waa taasaa walaalahayga sharafta leh. Asxaabtayda sharafta leh, waa taasaa. Saa ayaan kusoo dhameeyey sabaayadeennii, maasha Allah. Saliid badan ma lahan, waad aragtaan, korkeeda qalayl weeye, wax kaasoo raacaya ma leh. Kulligeed saa ayaan kusoo dhameeyey, jileec kaale iska arag, maasha Allah. Wax badanna kuma qasin, waad ogtihiin. Biyo qandaca, in yaroo sonkora iyo milixun baan ku qasay iyo saliid yariisa. Korka xitaa saliidda waan ku sameeyey, maahan saliid badan kama marin. Maasha Allah walaalahay, kaale iska arag weeye, jileec kaale iska arag weeye. Kulligeed gaduudkaas ayay kusoo wada baxday. Taasaa taasoo galbay u kala qaybsamaysaa. Marka walaalahaygan sharafta leh, ka faa'iidaysi wacan. Channelka subscribe ii saara walaalahayga quruxda badan, like-ta ii saara waa iya. Walaalahayga sharafta leh, Allah idin xafido meel kastoo aad joogtaan, kulligan Allah ina wada xafido walaalahayga qaaliga. Insha Allah waa noo soo dadaalaya, wax wanaagsan waa noo soo gelinaya, aad ka heli doontaan, si fiicanna uga heli doontaan insha Allah. Walaalahayga soo taageera channelka, kor igu qaada Ilaahay idinkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.